Ilaa iyo hadda maad heshay dahabka?
Ma ii weli hadda ma helin.
Haye.
Laakiin waxaan rajaynayaa inaan helo mustaqbalka dhow.
Xilliyadii aanu ka soo gudbinay, bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama ayaa waxay isla dhex maraysay in dahab tiro badan laga helay deegaan dhanka bari ka xiga deegaanka Camuudeed, taasoo bulshad badan ay u jarmaadeen tan iyo xalay toole. Daawadayaal, hadda waxaanu soo gaadhnay telefishinka Horn Cable TV uu soo gaadhay deegaanka Camuud hoos yimaada. Halkan waxaa isugu yimid dadweyne kala duwan, kuwaasoo 24kii saac ee ugu dambeeyey sida dadweynaha magaalada Boorama isla dhex marayaan. Deegaankan waxaa laga helay dahab. Waxaan rabaa mid ka mid a dadkii halkan saaka u soo jarmaaday inaan weydiiyo. Magacaaga ku bilow.
Maxamed Yuusuf Aadan.
Ujeedka halkan u timaadeen maxay tahay?
Si aan u helo dahab.
Ilaa iyo hadda maad heshay dahabka?
Ma ii weli hadda ma helin.
Haye.
Laakiin waxaan rajaynayaa inaan helo mustaqbalka dhow.
Yaa idinka yidhi halkan dahab baa ku jira idinka?
Dad hore oo hore saacada ugu eegta.
Haye. Adu maad la kulantay dadkii dahabka helay?
Haa, waan la kulmay.
Haye.
Oka.
Dahab intee leeg bay heleen?
Xoogaa qofku markaa uu wakhti badan ku jiro waxuu helayaa gram.
Haye.
Hadduu saacado badan joogana waxaa laga yaabaa inuu 2 gram, 5 gram, 3 gram helo. Marka waxay ku xidhan tahay inta saacadda uu sito, opportunity waxay ku xidhan tahay saacadda uu sito iyo waxa uu ka helo halkaas.
Intee leeg baad adoo halkan joogtay?
Waxaan joogaa muddo imika aroortii laga soo bilaabay ilaa iminkaan jooga.
Daawadayaal, waxaa deegaankani la sheegay in dahabka laga helay ee booqasho ku soo gaadhay islamarkaana soo indhiindhiinaya gudoomiye ku-xigeenka gobolka ahna kusimaha badhasaafka gobolka Awdal. Gudoomiye, deegaankan baanu soo gaadhnay, maxaad indhahaaga ku aragtay?
Waxaan indhahayga ku arkay deegaankii aan soo gaadhnay laynoo sheegay ee aan u soo socotaynay in wax dadahoo ku nooliba ayna jirin, ubad, dumar, ciyaal, tacati badani uu ka muuqda. Dee wadarkiisii dadkaasi dhibta haysata, dhibtaasna waxaa keenay dadkii u yeedhay dadka Ceerigaabo joogay ee saacadaha noo keena yidhi. Maadaama ay sidaa tahay, dadkaas in dawladdu u soo gurmato oo arrintaa si deg dega wax looga qabto, waxaa looga soo saaraa loo baahan yahay saacaddaa iminkaan joogno.
Tallaabada idinku aad qaadaysaan ka maamul ahaan maxay tahay?
Waxay tahay in dadkaa halkaa ay joogaan dib looga soo laabo. Tallaabada koowaad, aanan qof lagu arag meeshaas iyo tacadiga intaa leg. Taas baan diyaar u nahay, iskulana noqonaynaa dawlad ahaan, go'aan baana ka soo saarinaa.
Haddii deegaankan dee dahab baa laga helay layidhi, so bulshadu ma habboona inay ka faa'iidaystaan? Maxaa looga hor joogsanayaa?
Sidan si ka bedelan haddii la faa'iidaysan karana ayaa looga faa'iidaysanaya. Sidani waa dhib, wax faa'iido ku jiraa ma jiro.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Boorama.